Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee adduunyada oo idil waan idinkaga soo gudbina janalkan YouTube. Haddii aad ku cusub tahay janalkana, subscribe saaro si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Janalkan wararka aad ka helayso waxaa kamid a warbixinadii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, siyaasadda falanqeynteeda, hadalhaynta doorashada iyo sidaas oo kale hadba xanta siyaasadda iyo wararka kaa qarsoon ee aan inagu u doorannahay inaan idiin soo gudbino, gaar ahaan janalkan YouTube. Sidaa daraaddeed subscribe saaro oo ha hilmaamin. Mahadsanid. Intaas kadib, qodobada ugu waaweyn ee wararkaan idiin hayna waxaa kamid a war murugo leh, qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan duleedka magaalada Muqdisho, deegaanka Lafoole iyo Xawe Cabdi inta udhexeysa, oo ay ku dhinteen lix qofood oo shacaba, toddoba qofood kalena ay ku dhaawacmeen. Tiradu waa 13 qofood oo waxyeelo gaartay una socday gobolada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana Muqdisho ka baxay. Wararka kale waxaa kamid ah hal gabar oo keliya oo ka badbaaday qaraxaasi oo sheekadeeda aan idiin hayno. Qodobada kale waxaan kugu soo gudbin doonaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo sheegay in deegaanka Gololey dadkii lagu xasuuqay aysan ciidanka xoogga dalku wax luga ku lahayn. Wararka kale waxaa ku jira dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho oo geystay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, gobolka Banaadir oo yeelanaya matalaad siyaasadeed oo aqalka sare uu ku yeelan doono iyo go-aan laga gaaray, rabshada ka socota gobolka Minnesota oo Mareykanka ka tirsan. Duqa magaaladaasi waxa uu ku sheegay inay tahay xaaladda magaalada Muqdisho oo kale. Waxaa kale oo aan idiin soo gudbin doonaa falanqeyn aan ku sameyn doono doorashadii iyo halkii ku dambeysay, shan qodob oo caddayn u ah in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre aysan isku mowqif ka ahayn hadalkii ra-iisul wasaaraha kasoo yeeray ee ahaa in doorashada waqtigeeda lagu qabanayo. Waa hagaag. Wararkaasi intaynu ku guda jirna barnaamijkan waxay noogu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Janalkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro oo ha ka hilmaamin. Mahadsanid. Waxaan ku bilaabayaa wararka. Qarax geystay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaraxaasi waxa uu saameyn xoogan oo aan fiicnayn oo aada calool maaragtay uurku taalo leh ay ugu yeelatay dad Soomaaliyeed oo joogay deegaanka. Waa dad Soomaaliya oo maraya deegaanka lagu magacaabo Lafoole oo ka tirsan duleedka magaalada Muqdisho deegaanada ku yaala. Ku dhawaad 10 qof oo shacab ah ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen, intaas tiro ka badan ayaana la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen, waa sida ay warbaahinta xog ay heshay ay tilmaamayaan. Qaraxa oo ahaa nuuca miinada dhulka lagu aaso ayaa qabsaday gaari nuuca Soomaalida u taqaano Homey oo marayay halkaasi, waxaana saarnaa dad shacab ah oo u badan ganacsatada khudaarta ka keena degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, Muxyidiin Cabdixakiim Faarax, oo wareysi siiyey mid kamid a idaacadaha magaalada Muqdisho, ayaa xaqiijiyey in qaraxaasi ay ka badbaaday keliya hal gabar oo ka mid ahayd 20 qof oo saarneyd gaarigaas, waxayna waa 18 qof, waxaa weeyaan ha 18 qofood oo saarneyd, waxayna gabadhaasi soo gaaray dhaawac fudud oo aan waxba ahayn marka loo eego waxyeeladii dhacday, dhimashada iyo dhaawaca ahayd weeyaane. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay gurmad u fidiyeen dadkaasi, islamarkaana ay usoo qaadeen dhaawacyada daran isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas ee qaraxa ahaa ee ay ku dhinteen dadkaasi Soomaaliyeed ee shacabka ahaa ee iyagu maareynaya nolosha dadkooda iyo deegaankoodaba, maadaama ay ahaayeen dad waaweyn oo shaqaysanaya dhammaantood. Wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa inta badan waxaa qaraxyo lagula egtaa ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya, laakiin waxyeelataas ka duwan oo aada u falxun ayaa dhacday kadib markii dad Soomaaliyeed oo sharaf lahaa oo wanaagsani ay ku dhinteen qaraxaasi, islamarkaana aan la ammaanin dhacdadaasi siday u dhacday. In dhacdadu ay falxun tahay waxaa kuu sababeynaya Al-Shabaab durbadiiba waxay sheegan jireen qaraxyadaas oo kale, laakiin iyaguma sheegan. Dowladdu war ay soo saartana sidii caadada ahayd way ku cambaaraysay un, laakiin wax kale ma sheegin. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay oo dad shacab ah uu qarax ku haleelo jidka xiriirya gobolada dariska ah ee Banaadir iyo Shabeellaha Hoose, waxaana dadka dhaawaca ah oo isbitaalka la geeyey oo uu Maxamed Yuusuf isbitaalka agaasimo ka ah ee la yiraahdo Madiinana uu sheegay in waayadii ama maalmihii lasoo dhaafay ee xaaladdu ahayd mid wanaagsan, laakiin hadda ay soo laabatay in qaraxyadii ay dhaceen. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay war ka soo saartay qaraxii ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, waxaana warkeeda lagu yiri: Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war qoraala kasoo saartay qaraxii maanta ka dhacay ama ay ku geeriyoodeen dad badan oo shacaba, kuwaas oo aan waxba galabsan, sida warbixinta laga ee kasoo baxday dowladda Soomaaliya ee lagu sheegay weeyaane.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay tacsi u direyso ehelada dadkii ku geeriyooday falkaas, waxayna falkaas ay ku tilmaantay mid arxan darro ah oo ay ku eedeeyeen faafintiisa ama fulintiisa marka loo eego fulintiisa marka la eego ee ururka Al-Shabaab. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay qaraxaasi, balse falalka noocan oo kale ah oo ka dhici jiray gobolka Shabeellaha Hoose iyo waddadaas Muqdisho Afgooye xiriirta waxaa horey u sheegan jiray Al-Shabaab, laakiin ilaa hadda ma aysan sheegan. Qaraxyo noocaas oo kaleana waxaa horey loola eegan jiray dowladda ciidamadeeda iyo kuwa AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Dagaal isaguna geystay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa iska hor imaad u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo ka dhacay isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare u badan dhaawac, dhimashana inay jirto ayaa lagu soo waramay. Dagaalka oo muddo kooban socday ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu dhex maray ciidamo ka tirsan booliiska, waa ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya ee booliiska ah ee ku sugan kontaroolka Tarabuunka iyo sidoo kale ilaalada guddoomiyaha maamulka degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajuun. Askari ayaa la sheegay inuu rasaastaasi ku geeriyooday. Wararka qaar ayaa sheegayay in israsaaseynta ay dhaawacyo kala duwan kasoo gaareen qaar ka mid ah ilaalada guddoomiye Dhagajuun, kuwaas oo haatan lagu dabiibayo xarun caafimaad oo ku taala magaalada Muqdisho, sida ay ogaatay warbaahinta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobta gaaray saraakiil ka tirsan ciidanka ammaanka oo ku guuleystay in ay kala qaadaan ciidamadaasi isdagaalay. Lama oga ilaa iyo hadda sababaha rasmiga ah ee ka dambeeya dagaalka u dhexeeya labada ciidan ee kala ah kuwa dowladda Soomaaliya ee booliiska ee jooga halkaasi iyo kuwa kale ee isla iyaguna waardiyeynaya guddoomiyaha degmada uu weerarkuba ka dhacay ee degmada Hodan ah. Weli ma jirto wax kale oo faahfaahin oo arrintaasi ku saabsan oo kasoo baxay oo dowladda Soomaaliya ka bixisay. Muddooyinkii dambena waxaa soo badanayay isku dhaca ama isku horimaadka u dhexeeya askarta dowladda Soomaaliya ee kusugan magaalada Muqdisho, waxaana khasaaraha ugu badan uu soo gaaraa rayidka ama shacabka Soomaaliyeed. Warar hagaag waa hagaage. Janalkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, warar ayaad ka helaysaa halkan. Waxaana diyaar unahay had iyo jeer inaan kusoo gudbino sheekooyin dhaxalgal ah oo aan markasta kuusoo xulnay iyaga oo tifaftiran. Soo gudbintooda ayaa mas'uuliyaddeenu tahay weeyaane. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, qodobo kale oo dhowr ah ayaa inoo soo socda. Hadalhaynta ugu badan ee siyaasaddu waxa ay tahay in ay doorashadu dhacayso iyo inaysan dhacaynin. Waa mucaaradka oo aaminsan in doorashadu dhacayso iyo dowladda oo sheegaysa oo iyo dowladda oo iska aamusan weeyaane. Wararka doorashada waxaa ku gadaaman oo kamid a in war hadda muuqaal hadda ay warbaahintu heshay uu muujinayo Cabdi Weli Gaas, ninka lagu magacaabo oo ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, wuxuu sheegay in guddiga doorashadu ay afka ka tahay shaqo qabashadu, isagoo tusaale usoo qaatay yirina: "Haddii Xaliim Yare aad weydiisaan isbuuca soo socda Sacuudiga ma ka qaban kartaan doorasho, haa ayay ku leedahay," ayuu yiri. War uu ku darayo ayuu soo saaray oo muuqaalkaas ayaa la faafiyey oo laga yaabo isagu inuu si u arkayay, laakiin intaas oo aan ka badnayn 10 second ayay muuqaalkaasi heshay warbaahintu lana faafiyey. Sidaas daraadeedna lama ogey ilaa hadda kaalinta ama aragtida ay ka qabto Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Wararka doorashada waxaa kamid a dad isku dhinac ah oo mas-uuliyiin ah oo ka mid yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ugu dambeeyey, guddoomiyaha golaha shacabka oo ku xigay iyo guddoomiyaha aqalka sare oo ugu horreeyey ayaa wada sheegay in aysan aqbali doonin, waa sida ay yidhaahdeen, in doorashada muddo kororsi lagu samaysto. Sidaa daraaddeedna ay diyaar u yihiin in doorashada la qabto oo waqtigeeda lagu qabto, taasna mugdiga ay ka saareyso tuhunkii mucaaradku qabay ee ahayd in madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya ay diyaar u yihiin in muddo kororsi ay sameeyaan oo baarlamaankana waqtiga loo kordhiyo, madaxweynahana waqtiga loo kordhiyo. Laakiin ra-iisul wasaaraha oo arrintaas ka hoos baxay ayaa yidhi: "Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan oo ogaadaan in aysan marnaba suuragal ahayn in dastuurkii aan ka nimid aan jebino oo doorashada waqtigeeda la dheereeyo," ayuu yiri. Hadalkaasi waxaa la sheegay inuusan madaxweynuhu ku farxin. Sidaas daraaddeed waxaan idiin soo gudbinaynaa shan qodob oo caddayn u ah in Khayre iyo Farmaajo aysan isku mowqif ka ahayn hadalkii ra-iisul wasaaraha uu ku yiri "Waxaan qabanaynaa doorasho." Kow, Khayre kolkii uu hadlayay waxaa ka muuqday hadalkiisa go-aan ah in doorasho la qabto nuucii ay doonto ha noqotee, Uu noocii doonta ha noqotee oo uusan ahayn mid isaga iyo madaxweynuhu isla ogyihiin. Wuxuu kusoo koobay golihiisa fulinta ama golaha wasiirada sidaa u taqaano. Waxaan weli maaragta ku guda jirnaa qodobadaas oo gudbintooda. Qodobka labaad waxa uu yahay, waxa uu meesha ka saaray qodobkii lahaa in doorasho qof iyo cod ah, one man one vote doorasho ah, ay dalka ka dhacdo. Waa taas bedelkeedana wuxuu yidhi doorasho loo dhan yahay sida ugu macquulsan, oo ka dhigan wax way dhici karaan laakiin waxbaa qaldami karaa. Waa hagaag. Qodobka saddexaad, Khayre wuxuu ku yidhi, Khayre wuxuu isticmaalay ereyga Villa Soomaaliya laga necab yahay ah saamileyda siyaasadda doorasho ay ku wada qanacsan yihiin, taasoo meesha ka saareysa in keliya dalka lagu hogaaminayo qodobada sharciga doorashooyinka ee la ansixiyey, guddiga madaxa bannaan iyo baarlamaankana loo daayo howsha, laakiin Villa Soomaaliya aysan ogolayn arrinta. Ama qodobka afraad wuxuu yahay arrinta kale ee lagu qanci karo kala aragti duwanaanta waa in hadalka Khayre aysan soo dhaweyn, ka hadlin ama dareenkooda aysan la wadaagin la taliyaasha madaxweynaha, warbaahinta xafiiska madaxweynaha iyo xildhibaanada aadka ugu dhow madaxweyne Farmaajo. Qodobka shanaad wuxuu yahay ciddii xasuusata waraysigii madaxweynaha looga qaaday Addis Ababa, madaxweyne Farmaajo waxa uu sharci darro ku tilmaamay doorashooyinkii dadbanaa ee 2016, 2017 dalka ka dhacay, halka Khayre uu u muuqdo inuu u ololeynayo doorashadii 2016-kii wax lagu kordhiyey. Sidaa daraaddeed, gebagabo, Soomaalidu badankeed inteeda badan waa inteeda waxgaradka ah maanta waxa ay ka mideysan yihiin in ay lagama maarmaan tahay doorashooyin in la qabto loo dhan yahay, heshiisna ay ku yihiin saamileyda siyaasaddu, xilligeedana ku dhacda. Waxaa mowqifkeeda lala wada qabaa ra-iisul wasaare Khayre. Warkan waan idinkaga akrinaynay ama qodobadan aan idinkaga soo qaadnay bogga Caasimadda Online waxay leeyihiin afeef: aragtida qoraalkan waxa ay u gaar tahay qofka ku saxiixan, mana ka turjumayso Caasimadda Online. Caasimadda Online waa mareeg u furan qof kasta oo gudbinaya ra'yigiisa saliimka ah. Kusoo dir qoraaladaada email ay soo qoreen. Way mahadsan yihiin, inkastoo aysan kor kusoo qorin qofka sheekadan laga soo xigtay iyo magaciisaba, laakiin anigoo Caasimadda ayaan kasoo akhriyey. Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, arrinka hadalhaynta siyaasadda, gaar ahaan doorashadu, waxa ay tahay mid aada la isugu hayo. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa weli iyagu gadoodsan oo aan dowladda federaalka wax wada tashiya la samayn. Beesha caalamka waxay sheegtay intaasi ay muujinayso in weli kala fogaansho horley uu jiro oo aan doorasho la qaban karin, doorashona la qaban karinna ay u arkaan in dimuqraadiyaddii lagu tuntay, dastuurkiina la jebinayo oo lagu xadgudbayo. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin waa in dadka Soomaaliyeed iyo dowladooduba wada heshiiyaan, gaar ahaan maamul goboleed iyo dowladda federaalka wada hadal yeeshaan, si doorashada waqtigeeda loogu qabto oo loogu heshiis yahay weeyaane. Waayahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaad la socotaan wararkan. Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa diiday oo yiri ma aqbalayno in doorashada dib loo dhigo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna diiday oo yiri ma aqbalayno in doorashada dib loo dhigo. Gudoomiyaha waa hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna hogaamiyaha mucaaradka ah, wuxuu yiri ma aqbalayn in doorashada dib loo dhigo. Dhowr jeer ayuu mowqifkiisa caddeeyey ninkaasi. Wararka kale waxaa ku jira taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaalida oo sheegay in aysan ciidamada xoogga dalku wax lagu kulahayn dagaalo ka dhacay, waa dilwadareed loo geystay sideed dhalinyaro ah oo ka dhacay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo Balcad hoos timaada. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Doorashadii maamul goboleedka Hirshabelle ayaa soo dhow iyadana, inkastoo aan wax hadalhayna laga haynin. Galmudug iyaduna sideeda waxaa ka socda booqasho uu madaxweynaha maamulkaasi ku sameynaya deegaanada maamulka, iyadoo uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wararkaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan iyo marar kale oo aan idiin sii amba qaadi doono. Wixii kusoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaa. Channelkan subscribe waa ka hilmaamin. Mahadsanid. Waxaan ku leeyahay waqtiga ay ku tahay ha ku wanaagsanaato, caafimaad badan ayaan ku rajeynayaa.